Cabdiqani Ibraahim Salaf, xogayaha xidhiirka gobolada iyo degmooyinka ee dalka ee xisbiga mucaaradka UCID, ayaanu magaalada Hargeysa waraysi ku heli doonaa. Ugu horeyn waxaan wax ka weydiin doonaa shirkii golaha dhexe oo ka mid ahaa qabanqaabayaashii shirkaasi ee ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ugu horeyn bal shirkaasi nagu warbixi.
Waan idinka mahad celinayaa jaaniska ay siiseen inaan halkan ka hadlo Star TV. Waan idinka mahadnaqayaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay wakhtiga ay sii jaaniskan haysto inaan uga faa'iidaysto shirkii golaha dhexe, kalfadhigii toddobaad ee xisbiga UCID, xisbiga cadaaladda iyo daryeelka, ee ka dhacay gobolka Togdheer noogu qabsoomay. Waxaan jecelahay halkan inaan uga mahadnaqo dhammaan xubnihii golaha dhexe iyo ergooyinkii shirkaa ka soo qayb galay, madaxdii xisbiga kala duwanaa iyo dhammaanba taageerayaashii xisbiga ee isaga yimi lixda gobol ee dalka iyo Gabiley, allahuma salli calaa Maxamed, iyo quurbaha oo dhan ka soo qayb galay. Dhammaantood waxaan leeyahay waad mahadsantihiin guusha aynu ka gaadhnay qabsoomidda shirkaa quruxda badan ee bilaa ee ummadda Somaliland o dhan majeeratay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa qaybtaa kula haydeen. Waxaan sidoo kale aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyayaasha lixda gobol ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID iyo Gabiley oo aan leeyahay shaqo fiican baa qabateen, la-aantiina shirkaasi uma qabsamayn xisbiga UCID, kaalintii aa ka qaadateen oo ku mahadsantihiin. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka Togdheer oo isagu ahaa gobolkii martida loo ahaa. Shaqo fiican bay qabteen isagiiyo guddidiisuba. Intaa waxaa haddana iisii dheer oo aan doonaya si gaara in ugu mahadnaqo dhammaan shacabka ku nool gobolka Togdheer sidii quruxda badnayd, kalgacalka iyo walaaltinimada lahaa ee ay noogu soo dhoweeyeen gobolka Togdheer, islamarkaana ay noo berber istaageen ee ay qayb libaax uga qaateen inaannu shirka golaha dhexe ku qabsanno kalfadhigii toddobaad. Mahad gaaraanu Burco haynaa, waanaan uga mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, anigoo afka xisbiga UCID ku hadlaya, anigoo ah xubin ka mida guddida qabanqaabisay shirka quruxda badan. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan xisbiyada Somaliland oo nagu soo hambaliyeeyey shirkii quruxda badnaa Burco nooga dhacay iyo sidii fiicnadan u qabsannay. Waxaan leeyahay idinkuna waa mahadsantihiin. Annaga dabadeena waxaan u rajaynayaa xisbiga Waddani baa nagu xigo, laga yaabaa bishan bil kadib inay ku qabsadaan Burco. Iyagana waxaan leenahay kii guulaystay shirkiina aanu idiin rajaynayna inuu shirkiinu guulaysto. Waxaanu sidoo kale u mahadnaqaynaa cid kastoo nagu soo hambaliyeysay qabsoomidda shirka. Intaa kadib, walaal, su-aashaad weydiisay, Burco waxaa nooga qabsoomay shirkii golaha dhexe kalfadhigii toddobaad, shir aad u qurux badan oo runtii aan odhan karo saameyn weynba Burco iyo Somalilandba ku yeeshay. Waad og tahay, iyadoo waxaanu tagnay Burco xasaasiyad taagan tahay. Burcana waa gobolka Somaliland ugu xasaasiyadda badan haddee badankeedii leeyahay. Xasaasiyadda taagnaydna waxay ahayd xaaladan dalka ku jiro. Run ahaantii waxaanu ku soo beegnay waqtigii uu jananku hadlay hadallo dad fara badan oo reer Somaliland annagu aanu ka mid nahay dhibsadeen uu ku hadlay, taasi oo guux ballaadhan ay Burco ka jirtay. Markii aanu tagnay shirkayagu, qodobka koowaad ee faa'iidada ugu lahaa Somaliland waxay noqotay horta xasaasiyaddii Burco waanu dejinnay, waayo xisbinimadu waa dowladnimo. Xisbigu markuu shir qabsado dee dowladnimo iyo rajo fiican ayuu abuurayaa, wadajir iyo wadajoog Somaliland buu xisbigu doonaba ha noqday ka turjumayaa. Dee badankeeda leeyahay dadkii ay ku badatay waxbaa baxay, halkan baa cidi taagantay, hadalkan baa la yidhi, halkan baa waxaasoo dhan. Shirkayagii golaha dhexe uu ka maydhay gobolka Togdheer iyo dhammaan shucuubta reer Somaliland gobol kasta ay ku noolyihin oo na daawanayay. Waxay arkayaan xisbiga UCID muhiimadda uu leeyahay Somaliland ay u leedahay, nabadgelyadu ay u leedahay dadka. Xisbiga UCIDna waa mid ka mid a xisbiyada ugu daada weyn. Waxay ahayd sanad guuradii 18aad ee ka soo wareegtay xisbiga markii la aasaasay UCID, taasi oo iyaduna noo ahayd halkudheg dheeraada oo aanu ku halqabsanno. Waxaanu markaa Somaliland tusnay rajo qurux badan, waxaananu sidoo kale aanu tusnay inaanu nahay xisbiga ugu horeeya ee dhiirigelinaya doorasha ina dhacdo ay ka go'an tahay. Xisbiyada kalena insha Allahu tacaalaa sidaasoo kale ayay aanu ka rajaynaynaa in doorashadu dhacdana, xukuumadda ayaanu ugu baaqaynaa.
Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Star TV, Hargeysa.